Innaga dhaqankeenna iyo diinteennuba, ummadeennu caado uma laha in bini aadamka la aflagaadeeyo, eheladooda lagu xadgudbo. Sidayn wada ognahay, waxaa soo baxay waxa la yidhahdo social media, oo qofka qof aan weligiis isticmaalin intuu furto uu bini aadamka ku xadgudbo eheladooda, dadka xilka haya ama ummadaha kaleba ha ahaatee. Hadda qodobkan wuxuu jidaynayaa in qofkii ku xadgudba qof kale oo muwaadin ah xuquuqdiisa ama aflagaadeeya ama waxaanu ahayn ka sheega ee ku xadgudba in maxkamad lala tiigsan karo, magdhowna uu bixinayo isla markaas. Markaa aad baad ugu mahadsantihiin. Qodobkan markiisii hore wuxuu ahaa sharcigu waa inuu qayaxo habraaca habboon oo lagu saxayo xadgudubyada xuquuqda aadamaha. Marka guddigu waxay ku soo dareen qodobkan, aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira qodobka 35aad oo ka hadlaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Waxaad moodaa waxyaabaha guddigu ay soo qoreen inay qaarkood iska hor imanayaan. Farqadiisa koowaad haddaad eegtid, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Dastuurkan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaanu kafaalo qaadaya qof kasta oo Soomaaliya in xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin. Qodobkan wuxuu sheegayaa markaa qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo baasboor ajaaniba haysta hadduu Soomaaliya ku soo noqdo oo waddan kale uu soo dalbado in la celiyo, in la celinayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.